Ma beenaan sheegaynaa? Ha foorarso warqaddan markaan ku siinayno na lama dhaho. Marka in dalkeenni sidaasi lagu sameeyo gabdhaheenna, maya, ma la qaadan kara middaas. Islaamna aan sheeganayno, muslimna aan sheeganayno, diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatam alambiyaa lagu soo dejiyeyna inaan u nasab sheeganno, maya. Allahayow, haddii Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay qaataan macnihii waanadeenna iyo macnihii khatartaasi, macnihii cadaabta samada ka imaanaysa hadday qaataanna, Allahuma ballaqtu. Hadday diidaanna, Allahuma ballaqtu. Baydhabo dhibkaasaa ka taagan. Shacabkii waraaqaa waa lagu dhibaa, lacagaa laga sameeyaa, fuulitaanna waa loogu daraa. Marka mar dhow wiilasha xataa in la fuulo ayaa soo dhow sidaan hadday ku socoto. Dad waashay manyiikana ma dhihi karee, macnihii waali, macnihii saxi waali ku dhacay oo xaasas leh badankood xafiisyada fadhiya wasaarad walba waay 90% dadka ma arkaysa kanaalkan TikTok nagala socda. Hadduu go'o ku dhowaad 20,000 oo qofood hadduu go'o, waxaa weye waa isku soo noqon doonaa, ogaada. Ee ma arkaysa macnihii dib ayuu barnaamijka macnihii u socon doonaa liveka. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa macnihii doesn't function. Marka kolley qodobada aan ka hadlaynaa warku wuu cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay. Baydhabo xaalkeedu waa hadhahadha. Ma arkaysa haddii dad hadlaa ay rabaan ay jiraanna oo cadaaladda macnihi aan ka waaban, ilaan anuu 2 mitir baa la igelinaya maogta, beriisna ima hayaan Lafta Gareen iyo ma arkaysa walaa Raxweyn oo dhan beriis ima siiyaan. Aniga Rabbulcaalamiinka beriiska isiiya, laakiin wixii jira inaan sheegno waxaa weeye cibaado waay, waa ku cibaadaysanaynaa. Stuudiya wuu inoo furan yahay, hadduu qof hadlaayo jiraana waa soo dhawaynaynaa, waa sugi doonaa dadka soo warrami doona. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa way fashilantay, way qubaysatay, way dhiiqootay. Ma arkayse macnihii sheekadoodu waa hadhahadha. Garoowe nafi kaagama sokaysaa la yidhi. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan. Walaal baa qadka ku jira stuudiya Southern Media Corporation. Walaal qaaliya, ma hadli lahayd? Stuudiya waad joogtaa. Hallow. Muudayow, idaacadda ma ka hadli lahayd mise si qaasaa ii rabtay adoo raalli ah?
May, idaacadda inaan ka hadlaan rabaa.
Waaya, idaacadda haddaad doonaysid janis aan kuu siinaynaa. Muudayow, macnihii cadaalad darrada Baydhabana waa ka hadlaynay, gabdhihii ma arkaysa dhibta lagu haayo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa, wixii adiga kula habboon ra'yigaaga soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka horta dhammaan dadka dhegansadaha iyo insheeg dhammaan Soomaaliweyn salaamayiin. Salaan kadib, horta tan ada ku dhawaajiday wal sax e waay oo xaqiiqe eh oo jara waaye. Soomaaliya oo dhan ana ku jiraan kastay macalin.
Haye.
Soomaaliya oo dhan waay, wasaarad Soomaaliya ka taala oo lan oo suud hagaladay fadhiya gabar Soomaaliyeed seeti oo mayleerahay lanka duglan lahayna ma jara macalin.
Haye, isdaba dhigo.
Marka taasa ugu gudbaynaa inay ka waantoobaan ayaan insha Allah faraynaa. Hadday ka waantoobi waayaanna, insha Allah Ilaahay idankiis waa sheegaynaa. Hal iyo laba ma ahan, magacyadooda dhan waa hayna, waana sheegi doonaa.
Hadday joojin waayaan magacyadan akrin doonaa, agaasimayaasha iyo wasiirada magacyada waa hayaan.
Wallaahi waan
Hadday joojin waayaan next time magacyada intaan ka sheega aniga cid aan ka baqayana male aan Ilaahay ahayn.
Oo Ilaahay oo kaliya ka baqda. Waa ku ogahay irsaaqadaadana qof hayso nin masaakiina u shaqaysa hoogiis ku mahasha inaad tahay, Soomaalina markhaati ka tahay, anigana waan ku garna, waa ogtahay, waa ogahay maalin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Intaas kadib ninka la yidhaahdo fashilmay raba inuu maaragtay walyaris walyarowko may faday inaan ka dhex darsado kaftan ee idaacadda may kumid ah inshadeeda. Soomaali waa dhaqan badan bay leedahay. Tusaale ahaan qaboobay haddii nagada fadhi ciyaaro badana deegaanada Soomaalida o dhan ka jira. Xamar hadda tusaale ahaan qofka markuu ka degayo eelboorka Muqdisho Aadan Cadde anananyamanyamaya abgaal shiladiisa Soomaali lahaa.
Waa su'aal.
Ha, taas abgaal shiladiisa Xamara ku degay, Soomaali Maxamed oo dhan ayaa kasoo degato.
Nacam.
Qaar dhaqankooda waa dhaanto, qaar dhaqankooda ana oo kale abaalaay waaye, ma fahamtay?
Sax.
Marka taas waay sida taas eelboorka taasho oo kale horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay tahay, ma fahamtay, macalin?
Marka waa baasha way qabiilaysan tahay ayaa leedahay dowladdii dhammayd.
Ka soko Hadha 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 wey Soomaali waxaan u caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud nin la taliyihiisa khaaska ah dib waa u baari kartaan, adigana nin aqoon leh ayaa tahay. Wuxuu soo qorayaa 18-kii sano Soomaaliya ugu dambeysay waxay wax ka dhaqaaqi waayeen, exactly wax Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku dhaqmayo waayo. Ilbaab la furo wasaaraddan hadda arrimaha dibadda adaa ka hadlay, qofka loo dhiibay ee Digil Imriflaha waxaan kuu sheegaya wax jaga ah hab yaraatee oo loo dhiibay ma jirto.
Qolfoofaa loo dhiibay qubmoos.
Qolfoof caadi ah ayaa loo dhiibay, gaari lugaha laga baxsaday oo eber ah, wax kusoo mashiin aan lahayn, wax allaale oo maaragtay la yidhi daraabal ka noqo.
Fiqina waa laydinku soo dabaynayaa isagoo Masar wata.
Ma fahamtay? Fiqina waa og tahay 1995 ki kiniinkoy adeer ii waay.
Haye.
Marka ma indigaane insha Allahu biidnillahi alkariim Digil Imirifluwaanadii qabaan zinada iyo fasahaada isku dhaafa adawgin andhisan ka aragdan Ilaahay siin weelalana.
Aad iyo aad.
Gudihiinana fasqiga iyo nijaasada iska ilaaliya, waayo Ilaahay maaragtay uma gargaaro dadka iyaga gudahooda isdulmiya.
Nacam.
Intaasaan u baha macallin, insha Allah in badan waa ku salaamaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi Maaday Maame Muuday oo stuudiyaha inoogu warramaya. Walaal kale ayaa qad ku jira, soo dhawow. Life waayo idaacadda, haa, life ma rabin aan u malaynaya. Walaalayaal, walaal baa ina soo wacay, wuxuu yidhi life miyaad ku jirtaa? Walaalkaasi wuxuu rabay malaha si qaasa inuu noola hadlo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaan joognaa. Waxaanu sugi doonnaa muwaadinka soo wactamaaya ee raba inuu barnaamijka qaybtiisi ka qaato. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee faaxishadan horta dowladda Soomaaliyana macnihii waa ay ka jirtaa oo hadda ka hor ma arkayse ra'iisul wasaaraha waa tii lagu qabsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi kama hadli kartid gabdhaha, ma arkayse dowladda ay kufsato, maxaa yeelay gabdhaha fuulitaana loo sameeyey, dowladda ha ceebaynin. Qodobkaas isaga ra'iisul wasaaraha wuu dul maray waxyar, laakiin annagu warbaahin jaamacadda SMC haddaynu nahay waan idinla wadaagnay. Siciid Cabdulaahi Deni marka gogosha magaalada Garowe inuu isagu dhigo ayaa loo xilsaaray dowlad cusub Soomaaliya in loo dhiso. Yoweri Museveni ayaana milatariga madaxweyne ka ah dalka hadda. James Swanna madaxweynaha siyaasiga ee sharciga waay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii isagoon dastuur ka noqonin ma marsiin karaa Deni ma arkayse in yacni uu la shaqeeyo? Taasi waa su-aal. Cabdiraxmaan ayaa qad ku jira. Cabdiraxmaan, stuudiyaha Southern Media Corporation waad joogtaa, soo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa atooraha lugeeya adiga daawadayaashaba. Caawa reer Mayland waad ku fogaatay, waad ceebaysay, laakiin xaqu waa xaq de, ma ka gabanayno, ma fahamtay?
Haye.
Marka in gabdhaha la kufsado oo
Miyaanu qarinaa marka waayahay xaqdarradaasi ma qarin karnaa? Gabdhuhu soo gabdheenna ma?
Gabdhuhu waa gabdhaheenna, laakiin anigu waxaan leeyahay waxaas hala bedelo. Wuxuu roobku nooga guuray horta waa runtaa, wuxuu roobku u diilaayahay ee dadka abaari u laysay, arigii ka marisay, wallahi waa dhiigga daadanaya iyo xaqdarrada iyo macsida iyo kursiga iyo balaayada.
Wax yar telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Marka in la Markaas waxaas in la joojiyo, waa in la joojiyo. Ilaahayna waxaan ma ogola. Dee maalin kastana haddii gabar cusub la kufsanayo dee oo shaqo rabta oo lagu rikaataynayo, waxaas wax caqliga gelaya maaha. Marka waad ku mahadsan tahay, laakiin waa in la joojiyaa waxaas. Diinteenu ma ogola, waa in la joojiyaa.
Waay. Laakiin ma arkayse maxaa ku kalifi kara qof xaas leh iskaabulada xataa la gerayba, inkastoo aan bannaanaynba, laakiin qof xaas leh inuu ma arkayse macnihii macaasi baan rabaa gabdho uu ku rikaatayo xafiis fadhiyo, maxaa ku kalifi karaa xaaskiisana ay u joogto?
Wallahi horta macallinow, markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaalidan waxaa loo burburiyey dowladnimo ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba waa la burburiyey. Hadda 15 sano kahor, 13 sano ma la arki jirin gabadh intay waddada istaagto futada wareejinaysa, naasaha ruxaysa. Marka fitnaa socota, balaayaa socota, ma fahamta?
Aniga ma garanayo.
Maya, laakiin gabdhaha macnihii futadooda wareejiya oo naasaha ruxaaya, iyagu dembigooda iyagaa leh.
Waxa
Laakiin waxaan rabaa dadka mas-uuliyiinta ah ee la rabay dadkan inay hagaan oo macnihii xafiisyada fadhiya, macnihii in ay dhahaan adeegii bulshada inay ku rikaateeyaan, macnihii dabadaada noo dhiib, hadduu iskaabula yahay iyo hadduu xaas leeyahay, taasi maqiil baa loo helayaa. Ummadda yaa hagi lahaa? Sow dowladda maahan?
Horta waxa weeyaan qofku maalintuu xukunka helo, uu xukunka fadhiyo, Ilaahay wuxuu ku sallidaa inuu sino raadiyo, inuu balwad raadiyo. Hadda lacag kastuu haystaa, waxaasoo dhanna waa lacagta xaaraanta iyo dalka la xaraashaya ay shacabka ka dhacayaan. Marka waa in la joojiyo. Dhibaatada waxa weeyaan qofku markuu xukun helo, waxyaabaha waxbaa ku kalifa, waa shaydaanka, waa lacagta xaaraanta la dhacayo. Isla markaa qofka haddaad agaasimo ka dhigto, xabad shidanuu arkayaa, aan isfahano uu ku dhufan, ta kale, ta kale, ta kale, ta kale. Marka ayaa la guursanaya, wixii waa la isku wada furay, ciqaab baana ka dhalata. Waa runta, dadka saa u dhaqmaa ma guulaystaan. Marka waa in la joojiyo weeyaan. Haddii kale dee waxaa loo keenayaa sharcigii khaniisiinta haddii gabdhahaasi ay UN-ka iyo waxa ku dacweeyaan, ma fahamte?
Waay.
Marka waxaanu rajaynaynaa in waxaas laga waantoobo oo la joojiyo.
Waay, Somaliland maantay ma arkayse Habar Jeclaan rajaynaya 71 technica ah ayay ku wareejiyeen dowladda Ciro uu hogaaminayo, 2,500 oo askarna way ku wareejiyeen. Waa ciidankii, ma arkayse, Somaliland qaranka aan ka tirsanayn. Maxay ka dhigan tahay middan?
Waxay ka dhigan tahay dee rejiimkii hore wixii Gooja Cadde ka gaaray, sidii loo burburiyey iyo halka xaaladdu marayso, waa iska 1991 dee. Marka waa iska qaramays, dhalinyaraduna shaqo ma hayaanoo dee ciidankay iska gelayaan.
Waay, laakiin saansaanta colaadda ay jirtaa waa maxay marka? Muuse Abokor nimanka la leeyahay, ma arkayse, macnihii waxay leeyihiin annagu Qaatumo aan la heshiino, dagaal dambe ma rabno. Waa ma arkayse Maareeye iyo qoladiisii oo Caynaba degan. Laakiin haddana ma arkayse macnihii Maxamed Abokor baan rajaynayaa inuu rabo oo Habar Jecle ka tirsan in ay ma arkayse dagaalka ay sii wadaan. Shir ay galeen macnihii 4 maalmood u socday way ku dagaalameen iyagiiyaa hadda macnihii inay islaayaana laga baqaayaa. Sababta ma arkayse macnihii keeni kartaa in ay u kala jabaan maxay tahay? Dagaal baan ku qaadaynaa Dhulbahanta ay u leeyihiin qaarkood.
War waa dad iska riyoonaya, waa dad iska riyoonaya. Deegaanka iyagu male og bay leeyahay, xadkooga oo halkaas ha ku ekaadaan, fahamtay? Marka hadday SSC ku biirayaanna oo SSC haddiiba la ogol yahay oo loo waxooga loo ansixinayo, ani dowlad federaal ma arkee, ee ha ku biiraan, waayo dadka Caynaba degan horumar ma haystaan, kuwa Burco degan umaha la hayaa. Meeshan magafayaal baa iskugu yimid, xaq bayna u leeyihiin inay ka doodaan aayahooga, ma fahamtay?
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, macnihii BK wiil ay dhahaan oo ayaan dhoweyd, ma arkayse, macnihii shiikh ahaa, markii horena fanaan ahaan jiray, muddo kadib hadda waxaa la leeyahay heesihii dib uu ugu soo noqday. Marka waxay leeyihiin marka madaxtooyada markii lagu soo dhoweeyey, ma arkayse, Ciro markaasuu macnihii ogolaaday inuu dib u heeso. Marka macnihii ma qabyaalad baa waxaasi, mise waa qarannimo, mise waa diin? Maxaa lagu sifayn karaa? Ilan qofka bani aadamka waa inuu go-aan leeyahy. Waxaan waa ka baxay hadduu qofka dhaho, waa inuu ka baxaa.
Horta Maxamed Siciid BK waa fanaan cod le, heesi kara, marka oy shacabka Soomaaliyeed u xiiseen, laakiin wuxuu yidhi waan ka tooba keenay, wuu ka baxay. Xitaa sujuuddaadoo kaluu lahaa. Markaa ma dhuxul bay ahayd, ma garanaya, ma waxbuu ma madoobeyshu marsaday. Markuu madaxtooyadii galay ninkii sujuudi wayba ka haaday, wixii sujuudi madoobeyd, ma fahamtay?
Waaye, marka isagu ma Habar Awalba, ma qolyihii, ma arkayse, Muuse Biixiba, mise waxa weeye Arab waa Edna iyo mise waxa weeye waa Ayuub Toljeclo, mise waa Garxajis?
Marka wuxuu
Macnihii waa dhankeey, markaasaan ogaan karnaa.
Isagu waa Garxajis.
Ha. Marka hadda Soomaali sooma dhihi karno qolo walba markay xukunka qof iyagu ka dhashay uu joogo, markaasi macnihii xataa fanka waa lagu soo laabanaya, wax problema male, sooma dhihi karna sidaas.
Dee wuxuu yidhi dadkii khayrka waday baan waayey ee lacagta qaybinayay ee lacagta dadka siinayay, ma fahantay? Marka anigu waa la yaabay.
Xitaa heestuu soo qaaday, heestuu xitaa soo qaaday.
Dadkii khayrka wadaan waaye ah.
Wallahi saas buu yiri, lacagtii dadkii khayrka dhiiri gelinaya, lacagta dhiibaya, dadka wax u dhiibaya markay dee fanka
Marka isagu ma diintiisi lacag miyay ahayd markii hore?
Ma garanayo, laakiin wuxuu yidhi aniga sheekhyaashii ii yeedhay, kuwii ii yeedhay fanka iga soo saaray anay bay sii shaxaadeen buu yidhi, ma fahamtay?
Waayahay, heestiisii hore iyo midda dambe hadda markuu macnihii toobadkeenka uu ka ridoobay ayaan dhegaystay. Ma moodaa codkiisi inuu hadda xumaadayba? Ilaahay inuu si kale u dhigay codkiisi markii hore iyo hadda inuu xumaaday ma moodaa?
Horta isaga heestan waa loo soo dhiibay, laakiin heestani waxay bixinaysaa macno fara badan oo adde waa heesta waxa ku jirta ereya ah tuugtii waa la qabtay, tuugtii dharagtay waa la qabtay, kuwii dharge iyo kuwii qadayn baa la simayaa, cadaalad baa wax lagu qaybinayaa. Marka anigu ma garanayo cadaaladan wax lagu qaybinayo. Marka
Laakiin isagu sheikh buu ka ahaado cadaaladdan iyo cadaalad darradan mar hadduu fanki ka baxay.
War Sheekh Mustafa ka weyn baa meeshaas cadaalad ka waayo maalin kasta la hadla. Marka Maxamed Siciid Bike dee bariiskiisa ha iska cuno, waana fanaan Soomaaliyeed. Mar buu u gafay Xamar, markuu waxba waayey waa kii Ingiriiska yimid, Xamarna raalli geliyey, markaasuu wax helay. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Siciid Bike waxaad u malaynaysaa in lagu yidhi adigu waxaad u qaabilsan tahay dhinaca heesaha. Marka waxaan u malaynayaa xukuumaddu waxbay u dhiibtay, dee wuu iska dhiiri gelinayaa heesihiisu macno fara badan bay leeyihiin, ma fahan? Marka laakiin anigu waan kasoo
Laakiin hadda markii shiikhnimada uu ka soo noqday heesta markuu qaadaya inuu biibayaad moodaa, isagoo durdurinayaad arkaysaa.
Wuu biibayaa, haa.
War ninka dabar baa lagu xiray, meel buu ku xirnaa bismil, isagoo biibaaya sidii Koonfurta Suudaan maaragtay ciyaaro laga ciyaaro oo hal lug inta kor loo qaado macni dhag dhag dhag.
Wallahi horta waxaan arkayay isagoo madaxtooyada ka heesayo, calankiina uu ka dhow, calankiiba ku tuntay, ma fahamtay? Calankii dhannaa buu ku tuntay. Marka meeshan anigu ma kolley wax weyn baa loo dhiibay, wax weyn, wax weyn, alla weyn, wax weyn baa loo dhiibay, ma fahamtay?
Ma laakiin wuu biibayaa qofka aad u cabsan yahay baasha aad iyo aad.
Wuu
Ha, wuu jecel yahay, wuu rabaa.
ha Wuu biibayaa, waayo waxay aaminsan yihiin iyagu in 30 sannadood laga hortaagnaa meeshan. Marka ha ku baashaalaan, ha ku baashaalaan meeshan, dee dowladnimo ma jirto, waa iska markaygii iyo markaygii moogta.
Marka waa tooko tooko, Soomaalidii sidaasay noqotay, dowladnimo ma taalo marka.
Soomaaliya Waa iska bitooko bitooko iyo gabadha iigaa shaqada iyo adeerka iyo waxba soo baran iyo Fiqi baa wasiir gaashaandhig lagaaga dhigay, ka war.
Waay Waay Fiqi wasiirkaas waanu imaan doonaa. Ma kula tahay in dagaal ay ku soo qaadi doonaan mar haddii ciidankan la wareejiyey Somaliland loo dhiibay hadda Khaatumo, in dagaal lagu soo qaadi doono ma kula tahay mise kulama ahan?
Atumo haddii aniga Ciro waxaan aaminsanahay inuuna dagaal awoodin, waayo buuq waa ku furan, marxaladaa ku furan.
Ha, laakiin dagaalka sow lama gelin karo isaga, rag kale inay abaabulaan sow ma gelin karaan?
May, mar hadduu ciidankiisii qaramaystay oo wixii mashaakilkii iyo wixii meesha laga saaray, dagaal anigu ma rajaynayo. Dagaal waa la gelin karaa oo hadday isku dhacaan Boqor Buurmadow dagaal wuu gelin karaa, waayo ninkaas waa nin jinniya. Marka anigu Ciro waxaan kula talinayaa, isna wuu ogyahay, dagaal waxaad ka faa'iidaysa male, og baa laguu dhiibay, oggaagaa iska fadhi, ciidanina la hadal, dee waanwaanta iyo nabadeynta iyo siyaasad baa dadka lagu keeni karaa. Laakiin maanta cid Dhulbahanta wax ka qaadaysa male, waayo they have nothing to lose iyagu, ma fahamti? Deegaan qalalan bay fadhiyaan, marka iyagu waxna dhulka kama yaalaan.
Waay.
Marka isaga laftigiisa Ciro xukunka haya, rag baa mar xiniyaha la hayaa oo meel kasta dhibaata lagaga abaabulayaa, ma fahamti? Marka isaguna wuu ogyahay, waa inuu is ilaaliyaa.
Waay. Sidaan hore u sheegnay wasiirka gaashaandhigga waxaa loo wadaa Fiqiyaan dhahnay.
Waa haddii dee uu tala maqlayo.
Horta warkii ma soo baxay mise waxbaa dhiman?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Fiqi muxuu wasiir gaashaandhig muxuu ka qabanaya? Maalin kasta anagu noo soo hanjabaa. Marka dee haddii loo magacaabo de anigu ma garanayo meesha Soomaaliya loo wado, waa argagixisaba isagu.
Waay, Maalin Guur waa ninkii keenay Aan ku weydiiye marka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda waa Fiqi. Yaad is leedahay wasaaraddan uu ku dhibaatayn doonaa? Lamber kow.
Wuxuu ku dhibaataynayaa kow waa Abgaal iyo idinka beesha maxay ahayd Baydhabo, reer Baydhabo.
Sabab?
Dee waad ogtaho Fiqi waa nin ciilqaba ah oo isagu iyo reerkiisuba kama dhamaadaan Shabeellada Hoose iyo Baraa waan rabnaa. Wuxuuna ku xidhan yahay Masar, ogow, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Cabdiqaasim oo u fadhiya Masar. Iyagu waxay rabaan inay Jubbooyinka la wareegaan. Marka waa silsilad dheer. Abgaalna maadaama la karbaashay Habargidir oo laga saaray magaalada, waa isagaba qurbajoog baa la hadlaysa. Waxaa la leeyahay dee annaga wax noo qabo, wax noo dhac, dadkeenii awoodani meesha ku celi uu ninkani naga soo saaray. Marka ani waxaan aaminsanahay inuu Fiqi helay janis iyo awood uu wax ugu tari karo dadkiisa Shabeellada Hoosena, uu amba ay xoog ha ku yimaadaan, laakiin uu wuxuun dhaqdhaqaajin karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan Somaliland oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse macnihii Caasho Sadiiq, asalaamullaahi calaykum, life aa tahay. Asalaamu calaykum, abwan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda Southern Media Corporation ayaad joogtaa, abwaane. Ma arkayse Fiqi ayaa wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay, maxaa ka imaan karaa aad is leedahay?
Wallaahi Fiqi wasiirka gaashaandhig maxaa loo isticmaala, loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga?
Haa, waxaa laga qaaday nin Digil aw Mirifle ah, Fiqi oo Habargidir u dhashay oo dadkii Baydhabo ku duulay 95-tii ah ayaa, ma arkaysa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay. Marka ma qarannimo toos u adeegi doonaa bay kula tahay mise qabyaalad buu macnihii hurin doonaa? Maxay kula tahay?
Wallaahi Fiqi runtii horta maxaan ku idhaahdayey, booska kuma fiicnayn aniga ra'yi ahaantayda.
Haye.
Ani ra'yi ahaantayda booskaa loo magacaabay kuma wanaagsanayn Fiqi.
Sabab?
Sababtoo ah dee rag kaloo ka aqoon badan baa joogo Soomaali ah oo Digil iyo Midhifle ah oo Daarooda oo Danwadaaga oo Hawiyaha naftirkiisa ah oo Isaaqa naftirkiisa ah, Dirta ah. Marka anigu lama wanaagsanayn in booska Fiqi loo magacaabo.
Marka waxaad leedahay aqoon uma lahan baad leedahay.
Iminkana wuxuu soo Haa, fiiri, shay walba waxbaa ku wanaagsan, nin walba position buu ku wanaagsan yahay. Marka kolley nin aqoon lahoo halkaa waxaa ku wanaagsan dee militariga wax ka yaqaano. Marka aniga ilama qurux badno booskaa loo magacaabay. Kolleyba Xasan baa dan ku wata oo Xasan intuu danta leeyahayba dee kolba mid iska liito oo booskiisii ahayn buu iska magacaabaya.
Waay, ma kula tahay marka booskaasi macnihii qarannimo inuu ugu adeegayo Soomaalinimo, mise waxay kula tahay inuu qabyaalad ugu adeegi doono, ra'yigaaga?
Aadana wax qaranaba ma jiro iminka. Qaran hadduu jiro oo maxaan ku rahday nidaam iyo kala dambeyn iyo position la leeyahay, waddanka waaba la badbaadin lahaa. Raggan iminka jooga qaranba ma ah, waxay qaran u adeegayaanna ma leh. Xasan walaa aan waxaan ku dhalay waxaan kulligood iswada meesha wada joogo. Marka meeshan qaranba ma aha. De way iska dheeldheelayaan, ha iska dheeldheelaan intay u dhammaanayso waktigooda. Waktigoodii baaba iminka gabaabsi. Ilaahay mid cadaalad inagu dhaqaya ha inoo keeno.
Waay, wasaaradda arrimaha dibadduu joogay Fiqi, wasaaraddaas waxbuu ka soo qaban waayey. Wasaaraddaasina waxaa joogta gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay iyo weliba Cali Balcad oo wasiiru dowle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig ah. Wasaaraddii Fiqi uu soo baneeyey waxaa hadda loo dhiibay ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ahaa ee Digil aw Mirifle u dhashay. Marka ma is leedahay macnihii meel qalfoofaa loo dhiibay, meel Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu ay joogto oo Cali Balcad uu joogo oo ma arkayse Fiqi wax ka soo qaban waaye? Haddii marka macnihii Digil iyo Mirifle loo dhiibay, Digil iyo Mirifle marka magacaasaa ku dhacaye, meel qalfoofaa loo dhiibay ma isdhihi karnaa?
Hayo, Xasan wax inantiisana dhakhtarad bay ahayd oo kumaba wacnayn waxaan oo aqoonba oomayn lahayn.
Inankan Digil iyo Midhifle waa inan aqoon leh, booskaa wuu ku fiicnaan lahaa, laakiin booskii uu de waa iska maqaar saaro, wax micno ama soo kordhinayo walaalkayo. Mar haddii meeshii de Xasan adbaacdiisii ay ka hooseyso, de qofku muxuu soo kordhinaya? Waa sida Xamse oo kale u waxba ma soo kordhinaya.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi Somaliland iyo annagu waan heshiinaynaa. Arrinkaasina waxaa weeye Museveni, James Swan iyo caalamkaa wata. Sideed u aragtaa Puntland iyo Somaliland inay heshiiyaan oo khilaafka ay soo afjaraanba si Xasan loola dagaalamo?
Aniga waa ku faraxsanahay inay heshiiyaan Somaliland iyo Puntland, because aan ugu faraxsanahay marka koowaad waa sababeen. Marka koowaad deegaanadayada way isu dhow yihiin, annaga haddaan reer waqooyi nahay iyo reer Puntland oo reer bari ah. Marka labaad dad wada dhashay baa leeyahay oo ehela. Marka saddexaad Xasan wuu qalloocan yahay, waana lala diriray labada iyada maamulba, wuuna la diriray Xasan, namana arki karayo. Marka anigu inay heshiiyaan ay gacmaha isqabsadaan oo ku faraxsana. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa inay gaashaabuur noqdaan oo Axmed kusoo biiro, uu Lafta Gareenna kusoo biiro.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen Imaaraadkuu tegay, isaguna tareenka Xasan uu ka booday. Taasi sideed u aragtaa?
Walaa Cabdicasiis anigoo u hambalyeynaya, waayo Xasan wuxuu meesha ku hayaba ma jiro aadano, wax alle iyo wuxuu ku hayo meesha oo Ilaahay abuurta ma jiro. Ila joog joog ma af Soomaali ba ilaa iyo 29-ka caqli baa loo baahan yahay. Ma ilmo yaroo nanac la siinayuu mooday? Cabdicasiis waa nin caqli leh, marka wuu ku fiican yahay tallaabaduu qaaday, horeyna ha u socda Cabdicasiis, tallaabo aada u wanaagsan buu qaaday.
Waay, isku shaandhayntii la sugaayay golaha wasiirada waxaa lagu soo koobay laba nin oo Digil iyo Mirifle ah in boosaska loo kala wareejiyo, markaasi kadibna dee ma arkayse macnihii wasiirka gaashaandhigga Fiqi in la geeyo oo Digil iyo Mirifle laga qaado. Isku shaandhayntii hadda waxaa lagu soo rogay in lagu kaarta baxaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadda mooshin baa laga keenay 100 xildhibaan iyo in ka badan, isagana furihii baarlamanku xidhay, wuxuu ka baqayaa haddii la furo kulanka ugu horreeya in kursiga laga tuuro. Sideed u aragtaa middaasi?
Aniga Aadan Madoobe in la tuuro waa doonayaa, because finti cinti geel waxa Xasan nagu naaxiyey isaga weeyaan ee maanta waddanka halkaa dhigay waa Aadan Madoobe. Ha la tuuro Aadan Madoobe, Xasanna ha lagu xujiyo, Xamsena ha lagu xujiyo, ha wada dhacaan dhammaantood.
Laakiin baarlamanku ma doonayaan Xamse inay ridaan hadda. Aadan Madoobe Xamsihii uu ilaalinayay, Xamsihii isku shaandhaynta wuxuu kusoo koobayba saddex qofood, laba Raxaweyn iyo mid Habargidir uu u kala wareejiyey. Marka mawjadda hadda waxaa washamsi lagu qaadaya Aadan Madoobe ayaa la rabaa in lagu kaarta baxo. Marka ma moodaa marka haddii Digil iyo Mirifle wasaarado qolfoofana loo dhiibay hadda, Aadan Madoobena ma arkayse macnihii lagu biyo keenay, intaasina Aadan Madoobe uu difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse xukuumaddiisii, marka ma moodaa in usha ay saaran tahay oo laysugu tagaya hadda Digil aw Mirifle wacan tahayna in toos ay ula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo mid ah?
Haa, way wacan tahay. Marka horeba waxay ahayd in la kala gooyo, waayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Aadan Madoobaa isla jiray mar walbaba. Sheekh Aadan Madoobe way isla jireen oo way isdifaaci jireen. Marka anigu waxaan u malaynayaa Xasan baa yidhi sida iigu fududaado Lafta Gareen horta aan la tuuro Aadan Madoobe. Marka kolleyba waxaan Xasan qofkii la shaqaystaba Aadanu sidaa unbuu u bahdili doonaa aakhirka. Marka Digil iyo Midhifle waa inay indhaha kala qaadaan oy Xasan asaga tuuraa. Asaga hadda Xasan Xamse wuu tuuri karayaa.
Way doorasho qof iyo coda Doorasho qof iyo coda Muqdisho inay ka dhici karta ma kula tahay iyadoo hoobiyaha uu dhacayo?
Xamsiyo Xasanna asagaa difaaca. Maya, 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 muxuu dhacaa aadanu? Ma nabadba ma ahe meeshii nabada walaalo ee degan ee maxaan ku idhahdaaye. Marka horeba horta doorashada waxaa ka horeysa in la isdoorto, waddanku inuu amni yahay. Talabaad doorashadan soo kan Xasanba aana waxbaba haynin, maxaa la doortaa? Doorasho qof iyo cod xaggee ka shaqeysaa leeyahay? Abgaal, Habargidir, laba reer baa wax doorato. Abgaal iyo Habargidir baaba loo kala safto laleeyahay, ninbana iska celinayaa iska celi laleeyahay, waaba yaabanaya anugu.
Waay.
Marka
Ugu dambayntii marka Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa oo doontoodu ay baaxaadegayso?
Wallaahi horta Soomaalida waxaan ugu baaqayaa nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee dee waddanka badbaadin karaya inay badbaadiyaan waddanka. Wallahi god buu ku dhacay, wallahi waddankii god buu ku dhacay dheer. Xasanna wuu ku riday, waxaana waa lagu fiirsaday. Xasan inay mar hore la qabta bay ahayd. Marka Ilaahay Soomaali quluubtooda ha mideeyo oo Ilaahay cadowga ha ka qabto oo Ilaahay mid wanaagsan oo si cadaalada inoo dhaqa Ilaahay ha inoo keeno.
Waaya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Abwaan Caasho Sadiiq.
Ayo walaalkay Aadan, adnoo ku salaamaya.
Salaamullahi. Taasi waxay ahayd abwaanadeenna Soomaaliyeed Caasho Sadiiq oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Idaacadda waxaa qadka ku jira walaal. Life baa tahay, maxaa ku dari lahayd? Dad baa ku dhagaysanaya kumanaan ah.
Macalin, hadda waxaa weeye hadda lama socono, maan dhegaysanaynin.
Haye, barnaamijka haddaadan la socon, maku janis ma kuu siina inaad soo dhegaysatid, markaas kadib aad nagu soo noqotid?
Iga Addis baan joogaa dee, iga dabagee, Addis baan joogaaye.
Addis Ababa haddaad joogtid, Aadan Madoobe mooshin baa laga keenay 100 xildhibaan ka badan. Maxaad ku daraysaa?
Wallahi anigu hadda fikirkayga Aadan Madoobe iyo waxaa weeye iyo Dam Jadiid inta wal in la dhaafiyaan jeclaan lahaa waddanka u dhe. Waddanka aad bay u baabi'iyeen. Mulkigaasna aad baan u taageeraya, aad baan usoo dhaweynayaa. Anugu fikirkayga waa intaa, ma garat?
Aad iyo aad. Feker kale ma qabtid?
Fikir kale ma qabo, waadna mahadsantaa, ku salaamaya. Hadda Arsabana la joogteen waan kusoo dhaweynaynaa dee. Salaamullahi calaykum, macalin Aadan.
Insha Allah waa idiin imaanaya insha Allah. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo waan u mahadnaqaynaa. Addis Ababa aad baa la igu soo dhaweynayaa sida uu sheegay, biidni Illahi baari. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaal, ma arkayse, macnihii stuudiyaha isagana doonaya inuu ka warramo hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabaya SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waaya, ma arkayse, corneylka ayaan baadi goobayna haddana. Walaalkaasi hadduu qaban waayey, Corneyl Shariif hadduu joogo waa soo dhaweynaynaa. Ma arkayse, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Isagana gacanta ayuu soo taagtay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ka warramo stuudiyaha Southern Media Corporation. Qof laga leeyahay male, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, Maayo iyo maxaa magaca siman, waxaa weeye way ka hadli karaan. Hawiye, mucaarad iyo muxaafid, waxaa weeye fakarkaaga waa ka dhiiban kartaa.